Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar koontarool oo ku taala deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, halkaasoo laga ilaaliyo dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada Haramcad iyo Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka ay dareemeen cabsi ballaaran oo la xiriirta inay waxyeele ka soo gaarto dagaalka. Warar ka soo baxay taliska ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxaa lagu sheegay inay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana ay qabteen saddex nin iyo gaari ay wateen, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ciidamada Haramcad ayaa gacanta ku dhigay gaari Nooha ah iyo saddex nin oo ka mid ah ururka Al-Shabaab, weerarkana ku soo qaaday bar koontarool oo laga ilaaliya waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay ciidamada Haramcad. Wararkana ka soo gaaraya deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka, gadiidka iyo ganacsiga ay si caadiya u shaqaynayaan. Sumiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.